Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa dhammaanba xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo si ay mar kale dib ugu doortaan. Rooble oo ku fashilmay inuu hor istaago in Cabdiraxmaan Dheere loo magacaabo toddobaadyadana soo aadan taliyaha cusub ee hay-adda NISA. Axmed Madoobe oo si rasmi uga wareejiyey Garbahaarey doorashadii halkaasi ka dhici lahayd. Ciidamo Itoobiyana oo lagu laayay qaybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed, iyo Itoobiya iyo Eritrea oo ku heshiiyey in la go'doomiyo kooxda Tigreega. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. War deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegaya in gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dagaalamayaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku galay si xeeladaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas aan ka helayno, dad goobjoogayaal ahna ay noo xaqiijiyeen, ayaa sheegaya in raggan Al-Shabaab ka tirsan tiradoodu ay tahay afar ay kasoo galeen garoonka diyaaradaha dhinaca Madina Gate, islamarkaana ay ku siqeen dhinaca teendhadii lagu doortay madaxweyne Farmaajo, hoteel ku ag yaalana ay ka ag dagaalamayaan. Waxaa jira khasaare isugu jira naf iyo maal. Garoonka diyaaradaha ayaa gebi ahaanba shaqadii ay istaagtay, islamarkaana xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya raggan iyo sida ay ugu suura gashay inay weeraraan aagaas oo amnigooda si weyn loo ilaaliyo, dadka degan xitaa ay yihiin inta badan dad safiiro ah ama hay-ado caalami ah u shaqeeya. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in raggan ay markaasi kusoo galeen gudaha garoonka diyaaradaha gaari uu leeyahay mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Macadda qofkaas iyo waxa uu yahay, laakiin hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Waxaana aan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha oo macluumaad ah dagaalka weli ka socda gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa Villa Soomaaliya oo si weyn u ururinaysa xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo si ay mar kale ugu doortaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana kulamo xasaasi ah ayaa ka socday saacadihii aynu kasoo gudubnay gudaha Villa Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee weli aan la dhaarin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in habeen walba ay iska xaadiriyaan Villa Soomaaliya, sida ay ogaadeen warbaahinta. Xildhibaanadan oo u badan kuwo dhinaca nabad sugidda ka soo galay iyo qaar kaloo tiro badan ayaa laga hadalhayaa guud ahaanba magaalada Muqdisho inay u suuragelin karaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in mar kale talada uu kusoo laabto. Waxaana loo diyaarinayaa qaabkii ay uga shaqayn lahaayeen dib u doorashada Farmaajo iyo in ay soo xerogeliyaan xildhibaanada kale ee saaxiibada la ah ee fikir ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa niyad xumo ka muujiyey 16-ka kursi ee Garbaharey, isagoona ka soo qaaday kuwo aan lagu tashan doonin, maadaama ay u eg tahay in Axmed Madoobe uu ku guuleysan karo maaraynta 16-kaas kursi, Ceelwaaqna uu geyn karo. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacanta ku haysta kuna tashanaya xildhibaanada Koonfur Galbeed 85%, inta badan kuwa beelaha shanaad iyo qaybo ka mid a kuwa gobolada waqooyi iyo Banaadiriga oo uu gacanta ku hayo. Sidoo kale Hirshabeelle ayuu xildhibaano badan uga tashanayaa. Waxa uusan ku tashan doonin xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood la hubo inaysan cod siin doonin Farmaajo, loona badinayo dhanka Saciidani inay mari doonaan codkooda. Villa Soomaaliya ayaa si toosa u gudagashay ololaha dib u doorashada Farmaajo, waxayna u muuqataa kooxda ugu lacagta iyo dhaqaalaha badan ee ka qaybgalaysa doorashada 2022-ka in iyagu ay yihiin. Si kastoo ahaataba, waxaa dhici kara marka la tago hoolka doorashada in wax walba ay isbedelaan, sidii horey uga dhacday doorashadii 8-dii Febraayo 2017-kii ee mudanayaasha baarlamaanka ay axdi la galeen Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay uga baxeen, iyadoona sidoo kale siyaasaddu ay tahay mid isrogrogaysa, dadkuna aan lagu tashan karin, gaar ahaan siyaasiyiinta marka la joogo. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Axmed Madoobe doorashadii uu si rasmi uga wareejiyey magaalada Garbahaarey oo la doonayay in lagu qabto.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qorsheeyey in doorashada 16-ka kursi ee aqalka hoose ee gobolka Gedo loo raro magaalada Ceelwaaq ee ku dhow xuduudda Kenya. Magaalada Ceelwaaq ayaa haatan laga dhisayaa goobtii loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16-ka kursi, iyadoo Axmed Madoobe dowladda Kenya uu kala soo heshiiyey nidaamka amniga loo sugayo. Balse arrintan waxaa ka soo horjeeda maamulka gobolka Gedo iyo weliba kan gobolka u qaabilsan Garbaharey, iyadoo midi midi ku-taag ay tahay, islamarkaana ay sheegeen haddii Axmed Madoobe doorashada uu geeyo Ceelwaaq in iyaguna ay ku khasban yihiin in Garbaharey ay ku qabtaan doorashada 43da xildhibaan ee reer Gada ah ee baarlamaanka ku matali doona. Waxaana ay tilmaameen in xaq aysan u yeelan doonin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya in doorashada iyaga sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Axmed Madoobe ayaa ka madax adeegay in doorasho xilligan lagu qabto Garbaharey, iyadoo ciidankiisa halkaas aysan ku sugneen, ee loo diiday guddigiisa doorashooyinka, loo diiday guddigii heer federaal ee doorashooyinka qiimeyntana ku sameyn lahaa magaalada Garbaharey. Doorashadan ayaa waxay noqotay caqabadda keliya ee iminka hortaagan in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka lana dhaariyo xildhibaanada 14-ka bishana soo aadan ee Abriil. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya halkaas lagu laayay. Xogta ayaa tilmaamaysa in gobolka Baay qarax lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya, kuwaas oo marayay duleedka degmada Diinsoor. Wararka intaas waxay kusii darayaan in qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka mid ah Diinsoor uu haleelay mid ka mid ah gawaarida uuraalka loo yaqaano ee ay isticmaalaan ciidamada militariga Itoobiya. Gawaaridan waxaa si gaar ah u adeegsada ciidamada AMISOM qaybta ka ah, iyagoo doonaya inay ku daabulaan askartooda ay kala geynayaan xerooyinka. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaciyeen in qaraxa ay ku dishay saddex askari oo Itoobiyaan ah halka ay ku dhaawaceen afar kale, iyadoo aan jirin ilo ka madax bannaan sheegashada Al-Shabaab ee la xiriirta dhacdadan. Qaraxan ka hor waxaa jiray weerar madaafiic ah oo loo adeegsaday qaybo ka mid ah xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Kooxda Al-Shabaabna waxay sheegeen in weeraradaas ay bartilmaameedkii ay ka lahaayeen ka gaareen Diinsoor iyo meelo kale oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa culays ku haya, waana magaalo go'doon ah. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeyso aad ay u yar tahay rajada laga qabo in Al-Shabaab go'doominta ay ku hayaan magaalooyin dhowr ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan meesha laga saaro. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu ka hadlay heerka ay marayso barnaamijkii deyn cafinta Soomaaliya isagoo ku sugan Washington. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa booqasho shaqo ku jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka, waxaana shirar muhiim ah uu la yeeshay madaxda guud ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF, islamarkaana waxa uu kala hadlay sidii Soomaaliya marxaladihii wanaagsanaa ee ay soo gaartay horey loogu sii ambaqaadi lahaa. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Beyle oo warbixino ka siiyey madaxdan habka ay dowladda federaalk Soomaaliya Bangiga Adduunka ula macaamilayso iyo sida musuqmaasuqa loola dagaalamayo ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya soo kabasho wanaagsan ay ku jirto. Kulamadan dhex maray madaxda IMF iyo Bangiga Adduunka iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in jawi wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Waxaan kulamo muhiim ah oo aan kala gooni gooni ah oo aan kala joogsi lahayn misna miro dhal ah aan la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Bangiga Adduunka iyo IMF. Agaasimaha guud ee maamulka IMF Kristalina Georgieva iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka dhinaca Afrika Hafiz Ghanem ayaa ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa barnaamijka dib u habeynta Maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda mudaxileedkeeda uu dhammaaday ayaa waxaa hadda muuqanaysa inay ku guuleysatay shantii sano aynu kasoo gudubnay in dhammaan la siiyo lacagahooda mushaaraadka shaqaalaha dowladda, taasi oo horey dhif iyo naadir u ahayd dowladihii dalka soo maray. Ugu dambeyntiina Itoobiya iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen in la go'doomiyo kooxda Tigreega, islamarkaana waxaa laga hor istaagay gargaar halkaas la gaarsiin lahaa. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Dr. Tedros Adhanom ayaa sheegay in dhibaato bini'aadanimo oo weyn ay ka taagan tahay gobolka Tigray kadib markii ciidamada Daacadda u ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay go'doomiyeen gobolkaas oo ay diideen in cid ay gasho cidna ay ka soo baxdo. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi Dr. Tedros Adhanom oo ka soo jeeda Ethiopia in waddooyinka waaweyn ee laga soo galo Tigreega ay xireen ciidamada difaaca qaranka Ethiopia, islamarkaana ay sheegeen cidna inaysan geli karin, cidna aysan ka soo bixi karin. Wuxuu sheegay in gobolka Tigray uu hadda gebi ahaanba ka xiran yahay caalamka intiisa kale, isagoo xusay in qalalaasahaas ay sababi karaan dhimashada kumanaan qof oo halis ugu jira in noloshooda ay u waayaan xaalado la xiriira dhinaca bini'aadanimada. Cunto ku filan ma haystaan dadka, biyo ma heli karaan, caafimaad ma warkiisa daa. Rasaasta ayaa dadku waxay u yihiin wehel, islamarkaana waxaa aad iyo aad u yar in la ogaado dhibaatooyinka ay qabaan haweenka iyo carruurka oo ah kuwo u nugul dhammaanba dhibaatooyinka kale ee qaybaha kala duwan ee bulshada ay wajahayaan. Tigray waxay qarka u saaran tahay musiibo bini'aadanimo oo weyn haddii aan la joojin go'doominta. Gobolka waxaa xiray Eritrea iyo ciidamada Ethiopia muddo sanad ka badan, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa kusii daray raashin la'aan, daawo la'aan, shidaal la'aan, lacag la'aan, warbaahin iyo isgaarsiin la'aan, gaajo aan weligeed la arkin ayaa halkaas ka taagan. Waxaana muuqanaysa in ay xukuumadda Addis Ababa ugu talagashay in tallaabadan ay ka qaado kooxda Tigray si cunuqabateyntan ay saameyn ugu yeelato. Ciidamada ayaase la sheegay inaysan ahayn kuwo duulaan ku ah gudaha gobolka oo la aaminsan yahay kooxdan in weli ay hubaysan yihiin. Ethiopia tan iyo 2020kii colaado ayaa ka horeeyey, ilaa iyo iminkana Abiy wax fursad ah umuusan helin in kooxdan wadahadal toosa uu la furo, islamarkaana qoriga caradiisa hoos loo dhigo. Gobolkan malaayiin qof ayaa isaga barakacay, kumanaan kun oo qofood waa ay ku dhinteen, kuwana waa ay ku dhaawacmeen. Marba marka ka dambeysana waxaa sii yar rajada la xiriirta in dagaaladu ay ka joogsadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.